Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Ilaah subxaana wa tacaala inoo qadaray inuu halkan galabta inagu kulansiiyo. Sida aad ujeedaan, halkan waxaa fadhida guddiga tuburacaadka dadka keliyuhu fadhiistaan ee iyadu isu xilqaantay, iskeed isu xilqaantay, taas oo runtii Ilaahay subxaana wa tacaala dad hore oo badan kusoo guuleeyey sababteeda inay, maxaan ku dhahday, muslimiinta walaalaheed ay u dhex galaan oo ay, maxaan ku dhaha, dhaqaale uga soo ururiyaan si qofka keliyuhu taagan yihiin loogu badbaadiyo. Ilaahay baa badbaadada leh. Runtii shaksigan ama bukaankani, sidaan filayo, waa ilaa bukaankii lixaad weeye ee hawshan guddigu ay u qabato ama qaarkeedna ay ka qeyb noqoto, guddiyo kale oo sideedan oo kale isu xilqaalay xilqaamay ay qeyb ka noqoto, qaabna qaarna ay iyadu guddigani khaas u ahayd. Sidaa daraaddeed, maanta oo ay runtii taariikhdu tahay 27-kii August ama 27-kii bishii sideedaad 2024, waxaanu halka ku qaban doonaa insha Allah clip ku saabsan bukaan ay keliyuhu u istaageen sidii bukaanadii hore. Bukaankaasoo magaceeda la yidhaahdo Khadra Saalax Ammaan, oo runtii qof bukaan oo keliyuhu fadhiisteen ah, sida muuqatana aad clipka ku arki doontaan. Waxaa runtii insha Allahu tacaala si faahfaahsan arrintaa inoogu qaadaa dhigi doona ama inoola socodsiin doona si aan, maxaan ku dhahdaa, ay u dhacdo inaan muslimiinta walaalaheen ama walaalaheed ah aanu tubaracaad ugaga ururino guddida inta halka ka joogta. Guddidu way badan tahay, laakiin galabta in kooban baa joogta oo loogu talagalay ay guddidu usoo xil saaratay in hawsha iyadaa qabtaan. Marka anigu aan ka boobayn, waxaan insha Allah mid mid ugu soo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala guddiga tubaracaadka dadka liu fadhiistaan ee iskeed isu xilqaantay. Haddana waxaan kusoo dhoweyn doonaa insha Allahu tacaala Mustafa Cabditirike ayaan kusoo dhoweyn doonaa biidni illahi tacaala. Mustafa, kusoo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Galabta oo taariikhdu tahay 27-kii bishii sideedaad, waxaynu isugu nimi, sidaa uu sheegay Maxamed Ismaaciilla, aanu u asaasanahay guddida tabarucaadka ah ee la xidhiidha bukaamada keliyuhu fadhiistaan ee weliba awoodi waayo in qoys ahaan ay wax iska bixiyaan. Waxaanu isugu nimi, waxaan in badan waxaan kasoo qeyb qaadanay bukaamo badan oo keliyuhu istaageen, Ilaahayna waynugu guuleeyey, wax fiicanna waynu ka qabanaa. Maanta waxaynu u joognaa Khadra Saalax Ammaan oo ah bukaan keliyuhu ay istaageen, muddana keliyaha loo maydhaya, duruuf dhaqaalena ay haysato oo aan qoys ahaan hawshan waxba iska qaban karayn. Waxaanu maanta halkan u fadhinaa oo aanu soo jeedinaynaa, baaq dheer u soo jeedinaynaa dadka muxsiniinta ah ee shalay ka qayb qaatay ee daraad ka qayb qaatay inay gacan iyo garab siiyaan maantana Khadra Saalax Ammaan oo halkii shalay kuwii hore oo kale maanta taalla. Laba qodob aada bay muhiim u tahay, annagoo dareensan In shalay muxsiniinta iyo daraad iyo tii ka horreysaba lacag laga qaaday, geed walbana in gubtaa hoos taallo oo dadku duruufo badan oo qoys ahaaneed iyo faamili ahaan qof waliba uu qabo. Baan waxaan maantana waxaa la yidhaahdaa tolkaa wuxuu ku tuugaa isagoo aan kaa warhayn. Intaa iyo in ka badan iyadoo ay jirto, qoys walba ay hoos taallo, waxaa la yidhaahdaa bal xaynta u dareertana ka waran. Iyadoo intaasuba ay jirto, bal qofka maanta isaga laftiisa bukaan u ah, isagana in lagu xisaabtama aada bay muhiim u tahay. Mar walba dadka muxsiniinta ah baa lagula soo cararaa bal in gacan looga helo dadka bukaanka ah. Waxaan maanta aanu ka codsanaynaa inay maanta gacan ay siiyaan Khadra Saalax Amaan oo ah bukaan keliyuhu fadhiyaan, una baahan in 100-kaa ama labadaa ay bixiyaan ay wax badan u tari doonto insha Allah. Ka guddi ahaan mar walba waanu u ducaynaynaa muxsiniinta ka qayb qaadata, weliba annagoo og duruufahaas iyo duruufo ka badan in cid walba ay haysato. Waxaanu isleenahay mar walba bal meel kaloo loola irkadaa dee ma jiraan ama institutions wax ka qabanaya, tolkaa muxsiniinta ah loo dhex maro. Maanta Khadra ay noo saaran sariirta, insha Allah Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay inagu guuleeyo. Waxaan umaleeyahay tantii ka horreysay waxyaalo badan baa laga qaado, dadku way yaro badnaayeenoo tiriibkan waa iska qanjiiro, wax yaruunba insha Allah wixii la awoodo baan insha Allah waanu soo jeedinaynaa. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa doctoorka. Ilaahay waxaanu idinka baryayaa in Ilaahay waxa aad ugu deeqdaan Khadra Saalax Amaan Ilaahay idinka badbaado idinka dhigo, annagana camalkaa Ilaahay aanu ka shaqaynayna Ilaahay hanoo aqbalo. Sidaasoo kalena Khadra Ilaahay wixii aynu ugu talagalnay aynu siino Ilaahay ha ku badbaadiyo, dawo iyo dabiib ha uga dhigo. Waxaan kusoo ururinayaa xoola yaraan xilkasnimaa lagu daraaya, kollayba iyadoo duruuftu jirto mar labaadna halkaynu shalay ka soo saarnay dib aynu uga soo saarno. Aada iyo aad baad mahadsantihiin. Doctoorkaan kusoo dhaweynaya insha Allah.
Allahuma wafiqna lama tuxib watardaa. Aada iyo aad buu guddoomiye Mustafa u mahadsan yahay. Waxaana runtii ka cudur daaranayaa inaan maxaan ku dhahday inuu guddiga Mustafa guddoomiye ka yahay aanan xusin markii hore. Guddoomiyuhu aada iyo aad buu mahadsan yahay. Runtii inta uu sheegayna waxa weeye waa mixwarka ay runtii kulankan ku wareegi doono insha Allahu tacaala. Haddana waxaan kusoo dhaweyn doonaa Doctor Maxamed Axmed Cabdi, Doctor Carabeyti. Fadal, kusoo dhawow, doctor.
Aada bay u mahadsan yihiin Maxamed Ismaaciil Mustafa. Mana aha dee markii horeysaanu isu nimaadno ee howlo badan baanu soo wada galay. Maanta waxaad moodaa inaanan waxbaba idinka maqnayn oo idinkoo shalay mid fuliyey inaanu maantana mid kale idinla hor joogno. Annaguba waa dareensannahay, laakiin dee dantu xishood ma leh. Marka dhibi timaadana waa laisla soo hadlayaa, wixii degara waa la is odhanayaa. Waxaad moodaa guddidayadu waxaanu inta badan isugu jirnaa oo weliba qaar kaloo maqanina ay nagu jiraan, waxaanu idiin soo gudbinaynaa inay noqdaan wax la hubo, inay noqdaan wax la hubo oo aanu soo la fiicadba tirnay. Inantani way xanuunsanaysaa, labada keliyood iminka dhowr bilood baa dialysis loo sameynayey. Intaa dialysiga loo sameynayey wuu yar dheer yahay weliba, waayo qofku more dialysigu intaanu ku dheeraan haddii wakti dhow kidney transplantka loo sameeyo buu ka qurux badnaanaya haddii long time ka bacdi loo sameeyo. Sababta deg dega nagu soo kaliftayna haddaanu reason garayno waa arrinkaa, waayo more dialysiga loo sii sameeyo, more probabilityga successfulka ay noqonayo operationku uu yaraanayo. Marka way nagu simi weyday, waxay noqotay maadaama intaasoo bilood ee dialysis ku jirtay, Ilaahay baa wax bixiya. Tolka gacan wanaagsan baanu ku ogeyn, si wanaagsan bay noola shaqeeyeen caseski hore. Waxaanu jecel lahay inantahay naadeerteenana in loo shaqeeyo, wixii la awoodo in laga bixiyo. Xaalkeeduna waa kaa u baahan in aan more lala sii sugin, sida aanu patientkii horeba ugu dadaalayna aanu islahayn war dialysis yuu dheeraan.
Iyada wuuba dheeraaday already, haddana percentagekeedu weli de waa 90%, 80%. Caafimaadkeeda kale waa wanaagsan yahay. Wixii ahaa medical ah ee ahaa haddii cidi u bixinayso, ciddii u bixinayso inay compatible yihiin, waxaasoo dhan waanu soo lafatirnay. War soo maahan caynka, Maxamed Ismaaciilo? Waanu soo lafatirnay oo maaha waxaanu iminka bilaabayno, idin lamaanu iman waxaanu iminka bilaabayne wax oo hadhow aanu odhanayno waxbaa sida noqday iyo waxbaa sida noqday. Arrinkaa waanu soo xanamtirnay in kelidaasi kelidaa qaadanayso, in qofkaasi diyaar u yahay. Sidaa awgeed annagaa soo xanamtirnay. Waxaanu jecel lahay inaad nala qaadataan. Ilaahay idinka jazaa siiyo kuwii hore iyo kuwa dambeba inaa hawshaa nala gashaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu dhakhtarku u mahadsan yahay. Waxaan leenahay jazaak Allah khayr. Runtii waxaad moodaa qeybtii ka caafimaad ahaan uu, maxaan ku dhahay, roolkii uu dhakhtarku ku lahaa ama sidii, maxaan ku dhahda, caafimaad ahaan loogu fahmi lahaa inuu, maxaan ku dhaha, dhakhtarku aan waxba ka tegin. Dialysis marka laleeyahay waa keliyaha loo safeynaya wey macnaheedu, oo keliyaha in doora loo safeynayay. Mar kasta oo keliyaha loo sii safeeyona oo ay keliya safeyntu sii badatona, kolley doctoorku wuxuu ku sheegay luqadii Laatinku ku sheegay, mar kasta oo ay keliya safeyntu sii badato waxa runtii waxaa ka habboon rajada ayaa yaraanaysa. Waxaa ka habboon intaan dialysisku sii badan in, maxaan ku dhahday, ama keliya safeyntu sii badan in, maxaan ku dhahay, kelida loo bedelo. Sidaa daraaddeed baa aanu dib ugu dhigi kari weynay oo, maxaan ku dhahday, soo qadintay aanu kii kale ee iyadoo hadda laga faraxashay ayaanu, maxaan ku dhahdaa, runtii ku xejinay. Dee qodob kalena wuu jiraayo, qofku de hadduu sariirta saaran yahayo, maxaan ku dhahday, dee waxa weeye ma dhacayso in shalay baa mid loo ururiyay, waxayaan dee loo ururin kan. Markaa waxay noqonaysaa macnaheedu dee aan iska dayno kano ha dhintee. Taasna dee ma suuro geliso oo runtii dad dee, maxaan ku dhahday, inuu waxuun ku laaban yihiin, ibni aadamnimo ku laaban tahay, islaamnimo ku laaban tahay, maxaan ku dhahday, dee kama suuro geliso runtii. Runtii erey haddaan ku daro, waxaa laga yaabaa dadkii hore ee, maxaan ku dhahday, keliyuhu fadhiisteen aan lacagaha ururin jirnay, lacagtan maanta aan ururinayna aanu ka doonayno, aanu qoys ahaan iyo guud ahaan iyo muxsiniin ahaan intaba u doonayno oo nuga ururinayno, aada bay uga yar tahay lacagihii hore ee aan, maxaan ku dhahday, aanu dadkii hore u ururin jirnay. Taas oo runtii kadib markaanu la xidhiidhna meelo badan oo, maxaan ku dhahdaa, dhulka keliyaha lagu bedelo ama dhakhaatiirta keliyaha bedesha ama dad sidayadan oo kale iyana volunteer ku shaqeeyo, dhakhaatiir ah oo dhulka, maxaan ku dhaha, keliyaha lagu bedelo jooga aan la xidhiidhnay. Wax badan oo, maxaan ku dhahday, ama qorshe xumo ku bixi jiray ama qofka siyaabo kale oo, maxaan ku dhahday, uga bixi jiray ayaan soo koobnay. Sidaa daraaddeed lacagtan gebigeedaba waxaan kusoo koobnay $30,000 inaan u ururino gabadha Khadra Saalax Ammaan oo aan soo qorshaynay. Runtii sidaa uu doctoorku u sheegay, gabadhii kelida u saari lahayd crossmatchingkii iyo, maxaan ku dhahday, kelida inay la qaadanayso waa laga soo qaaday, way dhan tahay arrintaasu. Waxa weye wax walba baasaboorradii iyo nidaamkii iyo waxeedii waa dhan yihiin. Waxay u baahan tahay maanta inooga baahan tahay inaynu jeebka un gacanta yar gelino oo allahuma salli calaa Maxamed ay ma garanaysaa aynu intaa soo bahalkeeno oo ama soo isku soo habayno. Waxaan runtii u dhiibayaa hadalka iminka oo aan runtii ku wareejinayaa Cabdiqani Axmed Daamur oo odayaasha guddida ka mid ah. Cabdiqani, kusoo dhawow.
Bismi illahi, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed ali wasaxbi wasalam. Hadal waa intaa la yidhi, waxaanay ma jiraan. Guddiga Allah barakeeye, way ku dheeraadeen, way faahfaahiyeen wixii halka loo yimi, way sheegeen. Keliya waxa weeye anaa halay looma hadle, hal iyo laba aan ku daro. Muxsiniinta iyo tolka Waxaan leeyahay, misena waa inagii, misena waa annagii. Shalaanu idinka tagnay. Shalay Cabdiqaadir baanu idin keennay, Cabdiqaadir Warsame. Allah idin barakeeyo, si wanaagsan baa ka yeesheen. Ilaah fadligii waa awoodeen, waa karteen, waa bixiseen sadaqadii iyo qaadhaankii. Si sharaf leh oo gobonnimo leh baa usoo ambabixiseen. Maanta processkiisi caafimaad meel fiican buu marayaa. Waxaanu Ilaah uga baryaynaa inuu ku guuleeyo. Maanta waxaa noo joogta Khadra Saalax Ammaan oo iyana sidii oo kale loo hayo baanu idinla hor fadhinaa. Sababtaanu idinku keenayna waxa weeye, Soomaalida hore uga maahmaahday, "Tol waa waadh," bay tiri. Qofka xaalad culisi ku timaado, tolkumu kusoo duldhacayaa. Horta Ilaahay annaga idinkaba ha naga ilaaliyo oo caafimaadkeena hanoo quweeyo. Laakiin maanta Khadraa miiska saaran. Shalay waa laydinka tegay, waa run. Maantana waa laydin dul taagan yahay. Maanta waxa laydinku yimi meel kale loola eerto, hadday dowlad tahay, hadday hay'ad tahay, midnaba lama hayo. Tolka iyo waxa weye iyo muxsiniinta sharafta le waa in laysku tashadaa. Waanu idinku soo hirano hiddihiina iyo sooyaalkiina iyo asalkiina iyo deeqsinimadiina baanu garanaynaa. Waxa weeye waxaa ka soo jeedaan dadkii deeqda ku caanka ahaa. Marka maantana waxaanu leenahay, gobi waa tii dhiidhida. Walaasheen muddo dhowr bilood ah baa mashiin ku rakiban yahay oo halkaa ay ka dalooshan tahay oo uu sidaa usoo hiigaya maalin walba. Marka taa iyadaa mid aan daawan karayna ma aha. Waxaan la qaadaya waa 100 iyo 200. Shalay waxaanu idinka qaadnay, maalkiina muu naaqusin. Maantana insha Allah wuu kusii barakoobayaa. Xadiisuu rasuulku sheegay baa wuxuu yahay: "Asadaqa maa naqasa maal." Sadaqadu maalka ma dhinto, inay kordhisa mooye. Aayad qur-aana Ilahay wuxuu ku leeyay subxaana wa tacaala: "Mathalu ladiina yunfiquuna amwaalahum fii sabiili illahi kamathali xabatin anbatat sabca sanaabila fii kuli sumbulatin mi'ata xaba, wallahu yudaacifu liman yashaau, wallahu waasicun liman yashaau, wallahu waasicun caliim. Waxay ka dhigan tahay sadaqadu ta ugu yar baa 700 oo jeer waxaad la baxday lagu labalaabaya, iyo intuu doono Ilaahay buu ku labalaabaya. Shalay waxaa bixiseen waxba idinkagama naaqisin, wax idin kordha mooye. Maantana insha Allah Ilaahay waa idinku barakeynayaa. Tolkii jira, muxsiniinta sharafta leh, arrinta iyada ah aynu garab galno oo haddii Eebbe idmaayo usoo diyaar garowno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad buu Cabdiqani u mahadsan yahay, jazaak Allah khayr. Inagoo insha Allah soo gabagabeyn doonaa, haddana waxaan ku wareejin doonaa familiga Khadra Saalax Amaan. Garabkayga midigta waxaa fadhiya inankeedii ama inankii ay dhashay ayaan runtii ku wareejin doonaa. Kelmad baan siin doonaa, kelmaddaas oo runtii noqon doonta in runtii, maxaan ku dhahday, xaaladda in hooyadii inuu, maxaan ku dhahday, qoyska iyo guud ahaanba uu uga waramo.
Aada bay u mahadsan yihiin guddidu 100%. Hawshani horta waxay socotay muddo iminka 2 years. Marka kelidii waxay noqotay chronic kidney disease baa la dhahaa markay iminka 6 months hadday dhaafto hawsha. Marka iminka dialysiskaasi wuxuu bilowday muddo iminka muddo dheer buu jiitamay. Waana sidaa doctoorku sheegay, markastoo long dialysis sii dheeraado waa markastoo badbaadadii ay hoos u dhacayso, qofku inuu badbaado. Marka iminka habriirtay muddo iminka 2 sano ayaanu dee hawshu jiitamaysa oo marba meel, marba meel, ilaa Addis Ababa meel aananu soo marin may jirin. Iminkana dadkan xusiniinta ah ayaanu kala fursan weyn hawshii maadaama aanan bixin karayn. Marka hawshaasi in badan baanu marba meel tagnay. Transplantationkii adigu wax iminka saa uu doctoorku sheegay medically nagu dhiman ma jiro, oo hadday tahay cross matchingkii, qofkii blood groupka ay isku midka ahayn, compatible-ka ahaa, arrimihii oo dhan way dhammaystiran yihiin. Hawsha contributionka waxaan rajaynaynaa in dadka muxsiniinta ah ay hawshaa naga caawiyaan. Intaasun baan odhanay.
Aada iyo aad bay guddiga iyo saxaafadda iyo Allahuma salli calaa Maxamed. Jalsadan inta kasoo qeyb gashaba aada iyo aad bay umahadsan tahay. Runtii waan soo gebagabeyneynaa. Waxaan leenahay qoys iyo qaraabo iyo muxsiniinta guud, waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba si xushmad iyo sharaf iyo naxariisi ku jirto uga codsanaynaa inay soo caawiyaan Khadre Saalax Ammaan oo ah qof bukaana oo keliyuhu fadhiyaan oo u baahan in keli loo bedelo si mar labaad Ilaahay idankii keliyaheedu ay ugu shaqeeyaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu, maxaan ku dhahday, arrintaa iyadaa nagu guuleeyo. Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin guddidu, qoyska bukaankuna aada bay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay dhammaan wajazaakum Allahu khayr. Intaas ayaan kusoo gebagabeyneynaa. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.